Weerarkan oo ku bilowday qaraxyo oo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab xalay ay ku qaadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho ayaa weli ka soconaya gudaha hoteelka, iyada oo haatanba la maqlayo dhawaqa risaas xooggan. Warbaahinta ayaanan loo ogolaanin in ay gudaha ugu gudbaan si ay u soo tabiyaan waxa ka soconaya gudaha hoteelka, iyadoona argada lambar 4 ee Muqdisho oo aan haatan idinkala soo hadlayno lagu celinayo warbaahinta. Saraakiisha amniga ilaa iyo haatan faahfaahin kama bixin khasaaraha rasmiga ah ee weerarkan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay xalay ku qaadeen. Ilaa iyo waqtigan aan idala hadlaynana ka socda gudaha Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Khasaaraha ka dhashay ayaana ay warbaahintu la wadaagin ilaa iyo xilligan saraakiisha amniga.
Saacado badan qaatay.
Sidoo kale waxaa haatan sida aad maqlaysaanba laga maqlayaa gudaha hoteelka dhawaqa risaas, iyada oo la sheegayo in dagaalamayaashii weerarka soo qaaday weli ay ku sugan yihiin gudaha hoteelka, iyagoo ka dhex dagaalamaya halkaasi.
Tiro intaa ka badanna
Mararka qaar ayaa waxaa la maqlayaa
waxa ay ku sugan yihiin halkan si ay u soo tabiyaan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira howlgalka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan gudaha hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho oo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab gudaha weli ay ugu jiraan. Saraakiisha weli faahfaahin dheeraad ah ma aysan ka bixin howlgalkan inta uu qaadan doono iyo waqtiga kama dambe.